Waa barnaamijkeennii Warwarayn. Daawadayaasheena qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn. Maanta waxaa waxyaalahan kaga hadli doona waxaa kamid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo amar ku bixiyey in diyaaradaha dalka Ruushka lasoo rido, taas oo cirka ku shareertay, hal marna muujisay sida uu isku bedelay 90 degreena u wareegay Trump, isla markaana ay u dadejin karto xasarada u dhexaysa Ruushka iyo dalalka reer galbeedka ee awelba ulaha boocda ah isugu tukabayay. Waxaad kaloo maqli doontaan warbixin cajiiba iyo weliba qaadadhigis aan ka sameeyey waddanka xanuunka HIV AIDS iyo xanuunada kale, dacdarrada saboolnimada, fakriga iyo yaraanta intuba ay aafeeyeen ee Soomaaliya ciidanka usoo diraya, iyo qorshihii la yaabka lahaa ee Soomaali loogu talagalay dowladnimadeeda inay ku hana qaado ee sida dhabtaa loo fashiliyey, iyo dib eegis aynu ku sameyn doono STP. Waxaad kaloo daawadayaasheena qiimaha le aad maqli doontaan warar kale oo iyaguna goosgoosa oo raaci doona intaynu ku dhex jirno mushaaxista barnaamijkan aan waranwarayn, oo inta badan akhyaarta ku xidhani ay si weyn uga qayb qaataan. Kusoo dhawaada idinkuna si caadi sida caadiga ahayd. Waxaad maanta dooda aad ku leedihiin qeybta markaasi niqaashka oo aad diiradda ku saari doontaan waxa Soomaaliya haysta iyo waxa ku dhacay, iyo weliba doodaha waaweyn ee ku aadan Soomaali dowladnimo iska daaya dad ahaan ay u fashilantay, ma waxbaa ka jiraya in kale. Markaan idiin sheego warbixinta calalyowga leh ee xaqiiqda ku fadhida ee ku saabsan waddankeena hooyo. Aanse ku bilaabo marka ugu horeysa, markaana aan sheego wadamada caalamka Islaamka ayaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump ay la shireen. Wadamada Islaamka ee halkaasi joogay waxaa ka mid ah madaxda ugu tunka weyn dunida oo ah wakiilada dalalka Turkiga uu hogaaminayay madaxweyne Erdogan, ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif, madaxda kale ee uu ka midka yahay amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim Maxamed Thani, iyo weliba hogaamiyaalka wadamada kale sida Urdun iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Masar oo isagu joogay, maadaama iyo Sacuudiga oo wasiirkooda arrimaha dibadda uu joogay, maadaama raggii tunweynka ahaa dabcan Masar madaxweynihiisa Asiisi iyo sidoo kale Amiir Maxamed bin Salmaan midna uusan tegin Maraykanka. Sababtiisa u tegin haddaan kuu sheego, waxay muujinaysaa sida ay nimankaasi u doonayaan inay isbedel dhaba uga sameeyaan wadamadooda iyo siday uga faaganayaan mar mar ka dambaysa inay kulamo toosa la yeeshaan Trump, xilli kale aaminka baxa dunida Islaamka iyo sidoo kale Trump ama Maraykanka si guud ay sii socoto. Wadamada reer Yurubna ay isku dayayaan, maadaama Maraykanku uu saaxada kasii baxayo dhinaca hogaaminta caalamkana uu isagu si gaarkiis ah ooga baxay ogana tala baxay, inay iyagu ay dumaalaan oo ay arrinta maxalalaan. Waxayna u egtay taasi inay u muuqato oo sababta ay wadamada reer Yurub isugu soo dardarayaan Carabta iyo caalam Islaami, sida dalka UK oo aqoonsaday Falastiin, Ingiriiska, Australia, Canada iyo kuwa la midka ahi, ma aha qado bilaasha ee arrintaa lafteedu isdultaagis gaara ayay u baahan tahay. Waana sababaha ugu waaweyn ee u muuqato tan aan u isticmaalay ereyga ah inay dumaalaan Maraykanka ayay doonayaan, oo doorkii Maraykanka ee isku haynta kala haynta. Maraykanku 80 sannadood ayuu maaweelinaya Carabta, wuxuuna marba u sheegayay sheekooyin iyo wilgooyin halaasigooda leh, laakiinse maaweelintiisaasi waxaa ku dhex jirtay arrimo sasabashaa iyo persuasion strategy markay noqoto dhinaca siyaasadda oo lagu qancinayay marba mar ka dambaysa wadamada Carabta, waqtina lagaga iibsanayay lana sugayay marba mar ka dambaysa iyaga in la kala furfuro. Laakiin adeerta marxaladda ay Carabtu marayso waa mid ka duwan oo iyagii in ay sii midoobayaan ay u guuray. Tusaale ahaan, 6 sannadood ka hor markii heshiiskii 2020 la saxay, Abraham Accordka la odhan jiray la suubinayay, wuxuu ahaa mid gebi ahaanba ka duwan waxaan oo dhan, oo ahayd in la isweydiinayey markaasi talo Carab dambe ma sii jiri doontaa mase waxay noqon doonaan nidaamyo yaryar oo iska xaadiriya magaalada Tel Aviv, kuwaasoo gebi ahaanba safaf dhaadheer u gala. Laakiin maanta arrintu sida kale ayay noqota, marka laga reebo xoogaa uu Maraykanku gaar u didsaday iyo basaasiin dhowra sida kan Suuriya iyo kan Lubnaan iyo weliba kooxda hadeerto Muqdisho xukunta oo iyaduna kusoo biirtay, sida xaqiiqdaana danahooda fulinaysa maanta, markaana noqotay weliba saacadihii ugu dambeeyey iyagu hadeerta kusoo biiray. Inta kale oo dhan waxay u eegyihiin in hadeerta Trump uu ogaaday inuu waagu ku bariyey caalam Islaamina iska daa Carabta iyo kuwii kale isku sii dhowaanayaan, qorshayaal waaweynna ay soconayaan. Madaxweynihii dalka Turkiga uu doobayayo, kii Masaaridu gebi ahaanbuu gacanta ruxayo, halka amiirkii dalka Qatarna uu fagaarihii xalay uu ka sheegay in ay Israa'iil ay noqotay waxa uu ugu yeedhay faraq yar oo wadamada caalamka ku dhex jira iyo maamul yar oo burcad badeeda burcada oo uu ugu yeedhay in ay tahay nidaam argagixiso oo soo gashaday shaar dowladeed, duniduna ay aqoonsatay. Dabadeedna wax alaale waxay rabeen ay sameeyeen. Shirkaasi calaa kulli xaal waxaa la sheegay Trump in uu si aad u xoogan uu ula wadaagay waxa uu ugu yeedhay isbambaaninta Maraykanka ee dhinaca siyaasadda iyo hoggaanka, xilli tunweynta Maraykanku ay u sheegayaan in waagu haddii uu beriyo bisha dambe Oktoobar.
7da bisha Oktoobar haddii la gaadho, waxba joojin la samey waayo, 24 biloodna isku buuxsanto saacaddu, inay noqon doonto dhagay faray. Trump ayaa la sheegay haddaba inuu hindiso nabadeed uu la wadaagay. Haddaba hindisaha nabadda ee Trump uu la wadaagay iyo ka Carabtu ay iyo caalam Islaami ay wataan makaaf iyo kala dheeriba. Waxaa la sheegay in ay isku dhow dhow yihiin, gaar ahaan hindisaha cusub ee wadamada caalamka Islaamka. Aanse ka horeeya ka Trump. Trump hindisihiis waxa weeye in la sameeyo nidaam gebi ahaanba aysan Xamaas aysan lug ku lahayn oo lagu maamulo Qasa, taana ay noqoto in Maraykanku uu taageerayo wax allaale wixii kale ee ka sokeeya taas. Laakiin arrintaas waxaa la sheegay in madaxweynaha ku-xigeenka madaxweynaha dalka Indonesia oo meesha ka hadlay oo qorshaha u hadlay wadamada caalamka Islaamka, in madaxweynaha Indonesia la yidhahdo noo hadal, ayadoo Carabtii qaraabada la ahayd Falastiin meesha ay joogto, waa istiraatiijiyad aad iyo aad u xeel dheer oo muujinaysa isbeddelka dhabta ee caalamka Islaamka ku yimid ee wanaagsan. Macnaheedu waxa weeye waa midaysanna, amaan Eshiya noqonno amaan indho yar noqonno, maadaama aanu ahlu tawxiid oo dhan baa midaysan. Macnaheedu waa saas, waana arrin fariimaha oo iska cadcad in shirka Falastiin la yidhaahdo u hadal, ayadoo Qatar ay joogto, Sacuudi uu joogo, oo Masar ay joogto, oo you name it, Urdun oo weliba marka iyadu meesha gacantaba ugu dhowba isi siiso oo tirahdo dhaxalka ugu dambeeya anaa leh ay joogto, in la hadalo waa fariin loo diray reer galbeedka iyo Trump naftiisa. Kadibna madaxweynaha dalkaasi wuxuu la wadaagay qorshaha wadamada caalamka Islaamka. Madaxweynaha Indonesia waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wadamada Islaamku lagu soo wareejiyo Qasa. Arrintaasi ma fiican tahay, ma xun tahay? Waan kuu fasiraya. Sidee ayuuse u yidhi haddaba Indonesia? Seebay hadalka u dhigtay Indonesia? Waxay tiri ano iyagoo ku hadlay, markaa waa la fadhiyaa shirka, marka la fadhiya waxaa la soo saaraa dad u hadla wadamada, especially marka hal qadiyad laga hadlayo, sababtoo dee qof walba hadalkama qaadan karo, maanta dhan iskama dul yooyootami karo. Dhaqankaas maaha dhaqan wanaagsan. Dhowr qof oo kuu hadlaad samaysanaysaa. Madaxweynaha Indonesia marka wuxuu yidhi dowladda iyada ayaa ugu horeynaysa oo diraysa ciidanka amni sugista iyo ilaalinta ee Qasa. Dabadeedna madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in laga rabo Maraykanka lacagta inuu wax ka bixiyo. Laisku jooji maayo meesha. Fiiri, waxay diidayaan dadka reer galbeed, waxay diidayaan arrinta lacagta wax ka bixi. Ile Carabtu lacagta way awoodaan iyo Indonesia kulli way awoodaan inay bixiyaan. Sababta waxa weeye waxay ka dhigayaan qadiyadan qadiyad Maraykanka yacni aan laga lahayn. Sababtay uga dhigayaan marka maaha inay Maraykanka kusoo darayaan, laakiin waxay doonayaan in Maraykanku uu u arko arrintan xal isagana aan ka dhanahayn. At the same time, wixii siyaasad baa la rabaa in la ciyaaro. Lakin haddaad tiraahdo ciidan baan meesha geenayna, hub iyo saanad baan meesha geenayna, wuxuuba wari karaa in Israa'iil lagu duulayo moogta war kale. Kadib leedahay adiguna qayb baad ka tahay oo lacagtaad bixinaysaa ka dhowtana dee mar haddaad meesha lacagta bixinaysana say baad ku leedahay, soo ma hadal baad ku leedahay, waxbaad ka gashaa, saasoo kale waa. Haddaba arrintani suuragal seebay u tahay? Maxaase suuragala? Saddex scenario ayaa suurtagala. Kow, in ciidamadaas ciidamo caalam Islaamiga ay noqdaan, wadamadaas isku dhafka, Bakistan, wadamada caalam Carabi oo dhan isku wada dar, Indonesia ku dar, Malaysia ku dar, in ay loo dhiibo arrintaas, lacagtana ay noqoto lacag la bixiyo, nidaamka ama sharciyadda meesha lagu tegayo ay laba maado mid noqoto, mid u dhaxaysa wax loo yaqaano multilateral through the maaragtay wadamada multilateral. Waxaan ka wadaa adduunka oo dhan uu ogol yahay mabdi ahaan, laakiin aan Qaramada Midoobay hoos tegin, bishaan Qaramada Midoobay hoos tegin, sida Soomaaliya oo kale. Hadda ciidankan African Unionka ee Soomaaliya joogi jiray, ee Soomaaliya joogay, Qaramada Midoobay ma hoos tago, ma hoos tegi jirin. Hadda unba hybrid iyo laga dhigay oo layidhi laga dhigaya mogta, laakiin African Unionka ayuu laakiin Qaramada Midoobay way taageeri jirtay, way aqoonsanayd, mission ay aqoonsan tahay buu ahaa. Laakiin mission iyadu leedahay oo kii UNSOMkii hore ee 1993 oo kale Soomaaliya ma ahayn. Saasoo kale qaaba. Marka waa qodob. Qodob kale oo muhiim waxa weeye in wadamadan caalam Islaami waddan ka mida faylka loo dhiibo, which is likely Masar noqon kara. Suurtagalnimada ugu weyn oo Masar inay noqoto loo dhiibo, walaa Masar idinkaa nooga wakiila. Marka maxay u egtay scenaariyadaasi? Tii ciidanka Suuriya ee waddanka Lubnaan loogu dhiibay berigii oo kale inay noqoto. Faa'iidooyinka waan kuu sheegi doonaa, lakiin marka hore suurtagalnimada arrimaha taasna mid bay noqon karta. Waxaa kaloo marka saddexaad noqon karta in reer galbeedka iyo Israa'iil iyo intay shakiyaan ay dhahaan no, meeshan haddii wadamo caalam Islaamiga lasugu keeno oo ciidan sooc ah oo maaragtay suka ah oo muslimiina meesha lasugu keeno, Israa'iil bay iska soo duqeyn kartaa maalinta, dad bay kusoo kaaji kartaa dadkaas, waxay doonta samayn kartaa. Miyay kantarooli kartaa hubka Xamaas? Meesha laga saari karaa? Intuba waa maya. Marka maxay samayn kartaa? Ciidanka laga dhigo ciidan peacekeeping ah oo caalami ah laga dhigo. Laakiin ciidan peacekeeperska marka laga dhigayo meesha, arrintaas maxaa ku hoos jiraya? Waa in dowlad Falastiin meesha lagu wareejiya. Meesha yaa maamulaya? Ilan ciidan caalami haddii Masar loo dhiibo, Masar ciidankeeda keligeed maamul oo la dhihi karaa. Ciidanka Islaamka haddii la loo dhiibana keligood maamul waa la dhihi karaa. See loo dhigi karaa? Dee dadkan meesha way ogol yihiin dad ciidankaas inay maamulaan, bis cuqdadna kama qabaan, way la shaqeynayaan. Dadka caadiga communityga ah baaba booliis waxay la shaqeynayaan wadamada isku dhafka Islaamka ama Masar keliya ba la shaqeyn karaan, mogti. Laakiin marka la yidhahdo ciidamo cadaan iyo Maraykan iyo madow iyo Soomaali, I mean, muxuu ahaa, Ethiopian iyo hadda noqon kara, ila ciidamo peacekeeping adduunka o dhan bay ka yimaadaan. Haddeertaba Haiti yaa ilaaliya? Kenyan yaa ilaaliya, sooma? Saas kale haddii la yidhaahdo dadkan lama shaqeyn karaan, mogti. Ciidamadana UN bay ku socdaan, ciidamo shisheeye waaye. Kambaa muslina iyo kamba baalkii hadduu doono nin waxaa hogaaminaya Maraykana, sarkaal Maraykana hogaaminaya, ama sarkaal waxaa hogaaminaya Faransiisa, ama sarkaal Ingiriisa hogaaminaya. These people ma ogola, ila dadku maaha dad meel ku xaraysano juhalaama, waa dadkan waa dad halgan oo yaqaana waxay rabaan. Sidaa daraaddeed meesha conflicta ka dhacaysa. Marka macquul ma marka waa in dowlad markaa loo dhiibaa. Taas waxay suurtagal ku noqon karta dowlad Falastiin la sameeyo. Marka labada hore haddii marka ay noqoto siday u badan tahayna waayo, oo ama ciidan muslimiin wadamada caalam islaamiya sooca ama ciidanka Masar haddii ay noqdaan sooca, Xamaas ma baaba'ayso, bal Xamaas waxay helaysaaba awood iyo siyaabo ay hub usoo gashato, sababtoo ah dee ciidamada meesha isugu imaanayaa hub iyo saanad bay isticmaalayaan. Ileen sacbooley maaha, miyaa sacabageel lagu dhashaa subacda kaa qaaday noqon mayso sheekadu, ma ogtahay? Cali Dhuux gabay Cali Dhuux tiriye bay ka mid ahay, abwaankii Soomaaliyeed Cali Dhuux looga jiray. Marka fiiri, waxay doonayaan soma amni la sugo. Marka yacni hub bay doonayaan, soo maha? Maalin walba saanad bay bedelayaan, hub bay soo gelinayaan. Saraakiishaasaa hubka ka iibinaysa, sida adeerta Shabaabba hubka yaa ka iibiya? Waxaa ka iibiya kuwan African Union ka sheegta oo hubka siiya ka iibiya. Meelo kalea lala doontaa, laakiin se waa sida xaqiiqda dhabta. Sidaasoo kale markaa waaba meesha waabay ku awoodeysanayaan, meesha awood bayba noqonayaan hor leh. Taasina way dhacday. Xataa haddii international maaragtay peacekeeping la keeno oo dowlad adagoo Falastiina la sameey waayo. International peacekeeping waxaan ka wadaa af Soomaaliya, I'm sorry, waa ka xumaa inaan aan ku talax tago luqadda qaleed. Haddii la keeno xataa ciidamo nabad ilaalin oo caalami haddii la keeno, tusaale yar baan ku siinaya. Lubnaan baa la keena. Lubnaan marka ciidanka Suuriya laga saaray, ciidanka Suuriya markay xasiliyeen wadankii Lubnaan baa waxaa la yidhi ciidamo nabad ilaalin ha la keeno, ayadoo uu joogo Xisbillaahi oo urura. Xisbillaahi way ku faa'iiday, sababtoo ah khaladku wuxuu ka yimid dowladdii Lubnaan lama empower gareen ee waa la dadkii Lubnaaniyiinta la qaybiyey. Saddex qaybood wax u qaybsadaa la yidhi. Muslimkii labaa loo qaybiyey, Shiica iyo Sunni baa laga dhigay, Kirishaankana qayb baa laga dhigay, awooddiina waa la qaybiyey. Macnaheed marka waxaa weeye, markaa maanaad hubka iga dhigaysaa? Shiici baad iga dhigtay, soo maaha? Sebaad hubka iga dhigaysaa? Ka Sunnigan wuxuu dhahaya, maanaad hubka iga dhigaysaa? Anuu Sunni baad iga dhigtay, soo maaha? See hubka iga dhigaysaa? Kii Kirishtaanka wuxuu leeyahay, soo Kirishtaan ma ihi oo maad dhihin waad iga saartay, soo maaha? Wadankii loo jiray waad iga saartay, soo maaha, inaan Lubnaani ahay? See hubkayga iga dhigaysa? Kadib laakiin maxaa markaa dhacay? Marka way awoodeysteen markii dambe. Marka maxaa dhacay? Markii dambe Sunniyiintii iyo Kirishtaanka wax isku darsaday, ciidan bay la baxeen magacuyaala. Ciidankood marka waxay hoos geysteen wadamadii reer galbeedka. Waxay dhahay, idinku noo biila walaalayaalow, hooya noo haya, noo xukuma. Shiicadiina maxay hoos geysatay? Iiraan bay hoos geysatay. Kadibna hub iyo saanad iyo ciidan iyo tababar iyo dhaqaale gaara ayay samaysteen. Kadibna awood kaba awood badan dowladdii bay noqotay Israa'iil la qiilqiil gelisay ayay noqdeen. Markaa sidaa daraaddeed ciidamo dowlad marka Falastiina, reer galbeedku bal fiiri, reer galbeedku bal sida Ilaahay oo loo rogayda sharkiyoodii ay dhoodhoobayn, sida Ilahay oo loo rogay. Hadda choice ma haystaan, they have no choice, because Xamaas hubka soo dhiiba, kale soo dhiiba, laga waa lagana adkaa waa. Falastiin ha la xaaqo, waddanka ha laga saaro loo eg. Waxaan ku taabanayaa xalka, yani meesha arrinta ku dhamaalahay, dagaalkii meesha ku dhamaala, dagaalkii ma dhamaan, dhamaa waa, dadkii la saari kari waa, Xamaas laga adkaa kari waa. Shalay ugu dambeysay gantaale kasoo ridayeen meesha, waa dagaalamaya ciidamada Israa'iil. Markay dhulka taabtaaba waa la laynaya. Isu soo dhiibay, soo dhiibi waayey. Dadka baxa meesha ka taga, ka bixi waayey, la gaajaysii tag dirga waayey, la xasuuq ka tegi waayey, waddankii ciiddaysaa ugu dhegay sida raha, maarta bahalka raha la yidhahdo, maarta bahalka raha soomada arag wuu dharaa, Uu dhadhaa moogtay. Saynisyahanadu waxay dhahaan waa u engegaa bay dhahaan, saas wuxuu isugu dhajiyaa beerka. Marka hadhowta roobku doo, sanad kadib uu soo noolaanay, soo buufinaya, uu soo noolaanay. Saasoo kale noqday si siyaa loo gelaya. Marka this is fiiri hadda. Marka waxay you have only two choice. Waxba yuusan iswaalin Trump. Laba arrimood mid waa inuu sameeyo: dowlad Falastiina waa inuu dhiso, oo waddamadaas waxay samaynayaan two state solutionkii inuu xalka keliya yahay waa inuu qaato. Xamaas hadda way ogashahay haddii dad Xamaas mar walba guul bay iyadu u tahay. Isagaaba yidhiba de waa reward ayuu yidhi Xamaas. Ereygan ah aqoonsiga Falastiin la siiyey waa reward, waa abaalmarin la siiyey, waa abaalmarin Xamaas la siiyey. Ma runba? Marka sida ay iyagu ula jeedaan laga daayo, waa run. Isagu wuxuu ola iyagu waxay ula jeedaan moogtay argagixisaad wax siinaysaa, laakiinse macnaheedu waxaa weeye waa natiijada dagaalkii. Waana saa u fahataa dagaalkan, yacni natiijadii ka dhalatay waxaa weeye in qadiyadii Falastiin ee la doonaya Carabta inay gacmaha ku iibsato. Anigu maba waxaan idhahdaaba dagaalkaas Octoobar keliya ma uusan noqonin mid Falastiin qadiyadii soo celiya karta, xitaa Carabtii ayuu badbaadiyaan dhihi karaa, waayo Carabtu halis bay ku jireen, halis jiritaan bay ku jireen, sababtoo eeg Israa'iil see lasugu aamini karaa? Kuwa waxaa iska duqeynaya, see lasugu aamini karaa, lasugu aamini kari lahaa? Marka this waxay leeyihin waa reward. Wuxuu Trump wuxuu dhahay is reward to Xamaas ayuu yidhi. Xamaas terrorist la siiyey ayuu yidhi, waa reward gacanta loo geliyey. Laakiin waxaa dhacaysa marka labadaas un mid inuu sameeyo: inuu aqbalo in wadamada caalamka Islaamka meesha la wareegaan, Xamaasna ay rahaas meesha jooga u noqoto, hubkeeda biirsato, sidaa Xisbillaahi wayba sii bar, wayba nasanayaanba, way nasanaya, ammaankiina dad kala sugaya, iyaguna way isnaaxinayaan. Taas waa arrin aad iyo aad khatar u ah oo ayaga ugu ah, laakiin aad ugu fiican Falastiin. Talabaad waxa weeye, war haddaba haddaynu si aynu taa uga badbaadno, aynu gacanta u saarno oo aynu badbaadino arrinteenna, aan badbaadino Falastiin. Haddaba dowladda Falastiin ha lagu wareejiyo meeshaana, dal Falastiin ha laga dhiso oo hadhowto madax banaanaada. Taasina waxaa weeye ayaga waxay u tahay kud ka guur oo qanjo u guur bay iyaga ku noqonaysaa, reer galbeedka, Israa'iil iyo Maraykanka specific bay ku noqonaysaa. Calaa kulli xaal, qorshaha xabadda joojintu halkaas ayuu marayaa. Trumpna waxa uu leeyahy waan ogolaya anigu qorshaha dhammaynta dagaalka ee wadamada caalami islaami inay ciidankooda meesha keenaanna waa arrin muhiim oo laga hadlaya. Trump sidoo kale wuxuu sheegay markii ugu horreysay in diyaaradaha dagaalka ee dalalka gaashaanbuurta NATO ay xaq u leeyihiin soo daadinta iyo riditaanka diyaaradaha dagaalka ee dalka Russia. Si toos ayaa loo weydiiyey, waxaa lagu yidhi Ruushkii wuxuu ku dhadiiqinayaa maalin walbana diyaaradihiisu ay kusoo dhababaceenayaan oo ay baabi'inayaan oo ay ku xadgudbayaan hawooyinka wadamada gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO ciidamada wadamada ku jira dhowr iyo soddonka ah, wadamada yarar ee Balkaniska loo yaqaano ee dhinacan bari ee xuduudan reer galbeedka dhinacooda bari xiga ayaa la maalmihii ugu dambeysay oo dhan booyayey oo cabanayey oo markaasi ka calaacalayay in diyaarado doolaala taga ay hawadooda kusoo xadgudbeen. Waxaana ka mid ah Estonia iyo Poland oo labaduba si buunbuunin leh arrinta u waday. Si kastaba ha noqotee, Trump markii ugu horreysay waxaa la weydiiyey: ma aaminsan tahay in wadamada gaashaanbuurta NATO ku jira haddii xadgudubka iyo kusoo dhadiiqinta hawadooda ee xadgudubka leh ee Russia ka imaanaysa inay wadamadaasi soo daadiyaan diyaaradahaasi? Ha ayuu yidhi. Taa wuxuu ka yidhi magaalada New York isagoo la kulansanaa Vladimir Zelensky, madaxweynaha waddanka Ukraine, isagoo dhanka kalena markii ugu horreysay sheegay ama shaaciyey inay muhiim tahay in la ogaado in NATO iyo Ukraine oo taageerada la siinayo ay Ukraine dib u qabsan karta dhulkeedii hooyo ee laga qabsaday. Arrintaasna waa 300 degree. Waa bishii hore August shirkii Anchorage ee Alaska dalka Maraykanka ka dhacay halkan Pacific, wuxuu dhahayey waa inaad dhulka tanaasushaan. Marka tanna waa dabcan Trump waa businessman. Arrintan waa wuxuu ka wadaa waa gorgortan. Labadan arrimood waa gorgortan. Wuxuu ku gorgorinayaa Putin ayuu rabaa inuu ku yar dhuujiyo. Wuxuu kaloo weeraray wadamada reer galbeedka iyo NATO ee isagu xubinta uu ka yahay, yacni Maraykanka laga saaray. Wuxuu yidhi iyo Hindiya iyo Shiine, saddexda wuxuu ku eedeeyey intii uu khudbadiisa golaha guud ee Qaramada Midoobay ku jiray: hadday doonayaan buu yidhi inay Ruushka jilbaha dhulka ugu dhuftaan, waay bay u iibsanayaan buu yidhi shidaalkoodi. Shidaalka u iibsanayaan waa inay shidaalka ay cunaqabatayn saaraan, laakiin macquul kama aha Shiinaha iyo dalalka kale midkoodna. Waayo, maxaa wacay? Sababtoo ah waxa weeye ma rabaan in ay dadkooda caqiyaan ama ay dhaqaalo dul saaraan lacago badan, waayo shidaalkaas waddanka Ruushku waana fiican yahay, gaaska dabiiciga waana jaban yahay, waa raqiis. Qodobka.
Anta kaga gud. Haatan Soomaaliya waxaan rabaa wararka waddankeena hooye Soomaaliya aad bayn u yareynay, dad badanna waa nagu maageen, nagu soo canaanteen, laakiin sababta ugu badan aan u yareynay waxaa weye afeefka warkana ayaa ka mid a sababaha warkan oo kale, sababtoo ah dibiga waxaa la yidhi dibiga Doola jooga dhegihiisu wax fiican bay maqlaan, indhihiisuna wax xun bay arkaan. Miyaheed? Dhegihiisuna wax fiican bay maqlaan, indhihiisuna wax xun bay arkaan. Miyaheed? Wax wanaagsan waxsan ma arkaan. Macnaha waxa weeye mamahadaas waa maha cajiiba. Waxa weeye dibiga hala soo waraabiyo, hala waraabiyo, hala waraabiyo un baa la dhahaa, laakiin ma la waraabinayo. Dhagaha marka uu maqlo rajaa gelaysa. Fiiri, dadka Soomaaliyeed way diideen in ay waddankooda badbaadiyaan. Dadkuna kor iyo hoos waa la hadal. Intaana inta badanna waanu yareynay barnaamij, inkastoo hadda mararka qaarkood xoogaa doodaa soo celinay. Sababta ugu badan u celin waxa weeye qofka Soomaaliga waxaa la doonayaa warbixinta waddanka ka timaada inuusan ku qiimeyn waa xuntahay iyo waa fiicanta, ee inaad ku qiimayso run ma tahay, xaqiiq ma tahay. Hadday xaqiiq tahay, waxaad ka qaban karto ka qabo, kana howlgal, kana hadal, faafi, ka horimood dulmiga, diid dhibaatada Soomaaliyeed iyo dibudhaca, diid waddanka, sheeg qofka khaladka samaynaya, ilaahu mu aabbaha noqo. Haddii aad diiddo, soo maaha, oo gariga gardarraba aad diiddo oo aad tidhaahdo hebel baa fiicanna yeeli maayo, hebel baa xunna yeeli maayo, ditan Abujahl baa tahay. Marka waxba ma dhaantid Abujahl, waa jahli. Yani eeg, waa afeef, waayo ma rabo inaan cidna ugu turo warbixintan, sababtoo ah waa waddankii Soomaaliyeed oo baaba'aya, waa ummaddii Soomaaliyeed oo fashilkeedii caddaanaya, waa dowladnimadii iyo dalnimadii Soomaaliyeed oo mar walba ragaad iyo dibudhac ku dhacay. Waynu aragnaa waxaa ka dhacaya Muqdisho, waynu aragnaa dadka caruurihii wax baranayey banaanka loo daadiyey, waynu aragnaa dadka cagafcagafta la suray, waynu aragnaa dadka waayeelka ay habaartamaya, waynu aragnaa calaacalka iyo oohinta iyo maalin walba booyitaanka ka imaanaya. Waxaas o dhan waynu aragnaa, waan danqanana. This is waxa weeye waa wax aan laga aamusi karin oo laga samri karin. Marka waxa weeye qorshihii qaranka o dhan waa la dabagediyey. Waan idiin sheegay tobanaan jeer, qofka hogaamiyaha ah waxaa laga rabaa inuu aragti lahaado. Markuu fursadda iyo kanshada helana, aragtidaa uu lahaa in uu wuxuun uu qabto. Aragtida qarankana ee meesha taallay, ilan qof baa kaa horreeyey. Dad badan waxay odhan jireen qof walba wuxuun buu dowladnimada ku kordhiyaa. Anigu ma aaminsanay hadeerta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hal shay inay dowladnimada Soomaaliya kusoo kordhisay. Waana khaldanaa karaa, laakiin anigu ma ogi. Intaan anigu ogahay hal shay oo anoona xaqiraynin aan dhaho alaleeyahay maanta dowladda Soomaaliyeed shaygaasay contribute garaysa, ama arrimaha dibadda ha noqoto, ama arrimaha gudaha ha noqoto, ciidan dhisidda ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, yani amniga ha noqoto, waxtarka waddanka ha noqoto, yani suulinta qabyaaladda ha noqoto, midnimada dadka ha noqoto, caafimaadka, waxbarashada, isku haynta bulshada, midnimadii waddanka, qarannimadii, isku soo dhoweynta Soomaalinimada. Soomaalida sii kala fogeynayaaba. Kuwii ugu dambeeyey qurba joogtii baa waddankii laga saaray. Hadeerta leeyahay inaad fiisa soo dalbataan waddankii ma imaan kartaan. Waa qofkii muwaadinka, dastuurkii baa lagu xadgudbaya. Dastuurku qofka Soomaaliga ahi wuu ogol yahay dual citizen, inuu qofku dhalasho kala qaato, shan iyo afarba wuu ogol yahay, meeluu ku xadiday ma jirto. Because Soomaalida waddanka waxaa dhisayba, waddanka waxaa gacanta ku haya qurba joogta iyo lacagtooda. Yani halkaasay sii maraysa in la yidhahdo bal hooyada waayeelka ee maanta doonaysa in keligeed inta diyaarad la saaro Garowe laga dejiyo ama Xamar laga dejiyo, rabta inay halkeedaas marka qabowga uu dhaco iska soo, halkee bay fiise ka helaysaa? Ma fiisay taqaanaa? Ma waxay taqaanaa? Ma waxay taqaanaa, ii sheeg, ma khad bay taqaanaa? Ma internet bay taqaanaa? Sidee Eswatini waddan la yidhaahdo ma maqashay weligaa Allah? Waan ogahay in yar baa maqashay dadka, in yar baa maqashay dadka aqoonta leh. Waa waddan yar oo Jawhar leh, Jawhar, magaalada Jawhar. Jawhar waa xarumaha gobollada ee waddanka Soomaaliya kuwa ugu yaryar baan malanaya. Waxay dadka qaarkood yidhahdeen xarumaha, waxaan ka hadlayaa magaalooyinka capital state capitaliska ah, magaalooyinka gobolka u ah caasimadda u ah. Hadda maamul goboleedka ma gobolka, hadda tusaale ahaan soo Shabeellaha Dhexe ma caasimadiisu waa Jawhar, ayada iyo Xudur baa la yidhahdaa. Dadka Soomaaliya yaqaana waddankeeda, dhulkeeda yaqaana. Anigu Jawhar maxaa ii sheeg, anoo yar baa mar arkay, laakiin si wacan uma xasuusta inay magaalo yar ahayd waan xasuusta, laakiin dadka yaqaana ama marka maabka fiiriso Jawhar bay leeg tahay Eswatini. Eswatini ayaa Soomaaliya ciidan soo diraysa. Eswatini waa waddan Yar oo cudurro iyo fakri iyo dad yaraan iyo dhul yaraan intaba isku darsaday. Khariiradiis haddaan kutuso, waa dhibicdaa yar halkaa ku taa, dhibicdaa yar cas, waa dhibicdaa yariiska, waa Swatiniga lagu sheegay. Jawhar baa ka weyn wata. Soomaaliya ciidamo soo diraya waa 2025. Swatini 1 milyan dad ka yar baa ku dhaqan, dad yar oo xayndaab wareega ku jira, saboolnimo iyo cudurro aafeeyeen. Soomaaliya ciidan ilaaliyo inuu u soo diro waa ayaan darro iyo fashil hogaamineed, waa fashil dowladeed, waa dibudhac iyo weliba iyo dhibaaxo weyn oo lugooye ah oo dadka Soomaaliyeed ku dhacday. Qorshihii qaran, qorshe qaran ayaa jiray oo dowladdii Soomaaliya ee hore ay ku wareejisay dowladdan. Waxaa loo yaqaanay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey maalintii waraaqaha ee codkiisa uu dumayay documentary-ga ahaa, qorshihii loo yaqaanay Somali Transitional Plan. Xataa Soomaaliya ma ahayn Soomaali. Ereygaas markii la qoray, qaabka loo qoray wuxuu ka turjumaya, marka la yidhahdo ereygaas Somali something like that, waa erey masiireed. Somalia Transitional Plan iyo Somali Transitional Plan waa kala duwan yihiin. Qof kastoo Soomaaliya waxa weeye raje uu lahaa qorshaha STP la odhan jiray, qorshaha qaran, qorshaha kala guurka ee Soomaaliyeed, oo macnaheedu ahayd in ciidamada shisheeye waddanka laga saaro 2023 ayay ahayd. Sidee looga saaraya? Waa inuu qorshe cad jiraa. Hadda maanta haddaad tirahdo waan guuraya, magaaladan deganayaan ka guuraya, qorshe waa inuu ku leeyahay. Magaaladaad u guurayso waa inaad taqaano, gurigaad degayso waa inaad taqaano, waxaad ku guurayso waa inaad taqaano, lacagta aad isticmaalayso waa inaad taqaano, budgetkaaga waa inaad taqaano, soo maaha? Saas kale waa planka lagu sheegaya, waa saas. Waxaa jiray marka kala guurka, qorshahaas wuxuu dhigayay in dhammaan ciidamada shisheeye 2023 December laga saaro Soomaaliya. Waxaa jiray in militariga, qorshaha Soomaaliya ay lahayd waxaa weeye in 40,000 oo askari la gaarsiiyo ciidanka militariga Soomaaliya, booliiska in 28,000 la gaarsiiyo, asluubta in 9,000 la gaarsiiyo, nabad sugidda 5,000 iyo boqolaal ciidamada turbataariyada iyo ciidamada traafikada iyo kuwa kale. Ciidamo kumanaana ayaa u xaraysnaa ciidamadan oo dhan. Kuwo kalena way u qornaayeen oo magaalooyinkay joogeen oo waxay u baanayeen in lasoo xareeyo, mushaharka loo qoro, tababarka loo diro. Oo waxaa jiray liisaskaas oo dhan ee ciidanka iyo ciidan dhisida qaranka, ciidamada qalabka sida laysku dhahaa si guud ciidamada oo dhan oo lagu wareejiyey dowladdii Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee guuleysatay May 2022 15-keedii, laguna wareejiyey talada 23-kii bishii May, 7 maalmood gudahood. Xasan oo fulinaya marka qorshihii shisheeya wuxuu qaatay ama u qaatay arrintan inay tahay dheef Farmaajo leeyahay ama legacy Farmaajo raacayo, Farmaajo keliya uu yeelanayo. Mana ahayn, sax maaha. Waxay ahayd dheef ummadda Soomaaliyeed leedahay, waxay ahayd dheef uu isaguna wax ku darsan karayay. Hadduu sii wadi lahaa oo dhammaystiri lahaa qorshe uu isaguna wax ku lahaa contribute gareynayay bay noqon lahay. Bal isagaaba lagu xasuuso lahaaba. Isagaaba Soomaalidu inta badan waxay xasuusataa waxa ugu dameeya, waxa hore maba xasuustaanba, taariikhda maba xasuustaanba. Hebel waa dhintay baa la odhanaya, ha Ilaahay u naxariisto, muxuu ku dhintay la isweydii maayo, la record gareyn maayo, la qori maayo. Haddana mid kalaa sidiisii oo kale ku dhimanaya, ah ni walaalkii maandhowta habeen saa u dhintay, xitaa halkaas lagu kala tegay. Yacni isaga ahayd waxaan inuu ka faa'iidaysto qorshe diyaarsan oo qaramaysan oo xitaa waddamadii diyaar yihiin ciidanka ku dhisi lahaa, qaar kuu xaraysan yihiin, qaar kuu qoran yihiin, waddamo caalam islaamiya mushaharkooda diyaar kula yihiin, meel walba ay kuu qoran tahay, xeryihii kuu diyaarsan yihiin, afar xero, shan xero waddan kuu diyaarsan yahay, hubkoodii xaraysan yahay, konteynaradii storageka ciidanka qalabka sida ay kuu lambaraysan yihiin, hubkii cunaqabatayntii laguu ballamiyo lagaa qaadayo, sii daynta lagaa qaadayo laguu ballamiyey, wax walba ay kuu saarsaaran yihiin, dhulkii dowladdo dhan kuu tisan tahay lagu wareejiyey. Waddamo shisheeyaa kaa howlgalay oo markii horeba Farmaajo ku yidhi ciidan ha sameynin, ciidan sameynin 15,000 ka badan, tii baa la fuliyey. Iska daa xataa ciidan la biiriye, kuwii la dhisayey waa la gaboobay, waa la hoojiyey, waa la shirqoolay, waana la meeleeyey. Saad ogtihiin ciidankii aaway dhowr iyo 20,000, 39,000 oo askari, 29,000 oo askari baa noolaa oo loo dhiibay ciidanka qalabka sida ah Xasan. Kuwii Eritreyana duurka ayuu ku sii daayey 5,000 oo askari oo 1,500 oo ka mid a ciidanka badda inoo ilaalin laha yihiin, oo 500 oo ka mid a ciidanka cirka yihiin.
Oo inta kalena ay tahay ciidanka dhulka oo loogu talagalay inay lugeeyaan 3 maalmood, inay lugeeyaan loogu talagalay. Duurku ku sidaayay, kadibna dagaaladii qabaa'ilkay ku kala biireen, qaarna duurkay galeen, qaarna waa tahriibeen, qaarna maxay tahay magaalooyinkay ku dhinteen, qaarkoodna meelahaas ku dayacan yihiin iyagoo toban oo toban yihiin. Kuwii Turkiga ku qulqulayay ee lagu tababarayayna wuu joojiyey. Goormaa ku gudmaysay ciidanka kamaandawista ee Gorgor? Wuxuu beddelkii ogolaaday in dalal shisheeye ciidamo caloosha u shaqaystayaal camal ah ay ka qortaan Muqdisho. Waad ogti in Xamse intuu isla soo taagay meel uu yidhi 22,000 oo askari ayaanu shaqo siin. Maadaa shaqo siiyey? Imaaraad baa siiyey. Maaday kuu shaqeeyaan? Imaaraad bay u shaqeeyaan. Maalinta yidhahdaan ka soo baxa hadda waddooyinka Muqdisho ay ilaaliyaan, way ka soo baxayaan. Hadda maanta Iswatini oo Jawhar leg in ciidan kuu soo dirayso, maxaad gudi iska daa dowlad ahaan in loo fashilmay, dad ahaan in loo fashilmay dareemaysaa. Waddanka yar 1,200,000 oo qofaa ku nool, waa waddanka adduunka ugu faqrisan. Xanuunka HIV ga waddamada ugu badan waa 1,200,000 oo qof oo xanuunka HIV AIDS uu circiraad yahay oo halkaa uu marayo. Imisaa qabi karta xanuunka HIV ga? Imisaa keeni karta xanuunada kale ee faafa? Maxay ku tari kartaa inay maanta Iswatini oo 1,500,000 oo dadka Muqdisho ku noolay ay saddex jeer ka badan yihiin ay ku yidhahdaan waan idin imaanaya, waa idin kala ilaalinaya, Soomaali baan kala ilaalinaya, dowladdiinni baan ilaalinaya, madaxweynahaagiina uu 132 jeer diyaarad fuulay? Maxay macno kugu fadhidaa arrintaas? Yacni biri Britona Lesotho ayaa ku odhanaysa waa ku ilaalinaya. This is waa ridiculous. Waxani wax la eega karo oo la aqbali karo ma, wax la fahmi karo ma. Waxaan ummaddii dhalinyarada ahayd ee waddankan iska lahayd meeda? 45,000 oo qof baa laga saaray guryo oo la barakiciyey. Ma kacdoon ma samaynayaan? Isbedel war miyayna arkayn waxa ka dhacay Bangladesh oo Sri Lanka waxa ka dhacay? Miyayna arkayn? Oo miyayna arkayn haddeeta Nepal daraada wixii ka dhacay? War dhalinyarada awooddooda iyo shacabka awooddiisa miyayna arkayn? Awoodda shacabka siisay tahay miyayna arkayn? Miyaad arkay in ay saddexdaa wadanba dhalinyaradii soo qortay yidhahdeen hebel keliyaana hogaaminaya, hebel baana hogaaminaya, soo doorteen oo warqad ku soo qoreen cad intay cayriyaan kuwii meesha joogay, iyagoo ka awood badan, ka awood badan? Maxasanoo Iswateyni ilaalinayso ayaa rabtaan inuu sidan ummadda Soomaaliyeed u galo oo qaarkeen inaynu qabiil ku taageerno iyo nin jeclaysi? Maya, macquul maaha. Waxbaa inaga khaldan. Waxaa Trump sheegaya maxaad ku diidi? Marka Trump le wuxuu yidhi Soomaalidu bulsho ahaan bay u fashilan tahay. Isagu Xasan ba kama hadlaynin waxaan iyo details kale oo dhan kama hadlayn, inaguu naga hadlayay bulsho ahaan. Markuu soo qorayey ee uu page-kiisa soo gelinayey dadka lagu qabtay Minnesota ee lagu soo eedeeyey, muxuu la jeeday? Bulsho ahaan buu inoo weerarayey. Markuu inoo soo tubaraacayay Ilhaan Cumar, muxuu ula jeeday? Bulsho ahaan buu inoo weerarayey. Marka hadiidin bulsho ahaan inay wax kaaga khaldaya. Xagga lagu arkay dad intaas sannadood dhibaato iskala qabatima oo weliba soo indhacad oo soo taagan adduunka? Dadka noocan oo kale ah dadka difaaca waa hal qolo un, hal koox waay, waa inta markaa wax la cunta. Anigu meel kasta akhriyey, keligii talis kasta akhriyey, maxaa tahay musuq maasuqe kasta akhriyey, madaxweyne hoggaan xun oo kasta akhriyey. Weligay ma arag madaxweyne ay dad ku taageerayaan qabiil buu ileeyahay. Laakiin waan arkay waxbuu isiiyaa, waxbaan la cunaa, waxbaan la boobaa, dadkaan la dulmiyaa. Arkay imisa Xasan wax la cunta? Percentageka haddeerta wax la cunta Xasan imise gaadhaysa? Soomaali imise ka gaadhaysa? Waa 0000.1. Kama badna marka la isku daro macala kuwan xildhibaanada sheeganaya ee la qabiray. Marka la isku daro 2,000 oo qof kama badna. Soomaalina intay tahay waad ogta. Laakiin waan iskaga khasbanahay. Warma Abujahl baa tahay? Marka Abujahl wuxuu yidhi waan ku khasbanahay inaan Maxamed ka soo horjeesto, naxariis nabadgelya bay korsaayeel, oo waayo reerka iyagay reerkoodaa tartami jirayo. Markay si kasta nooga adkaa waayeen, ee gabdhihii qurxaa badnaa naga badi waayeen, ee deeqtoonaanta iyo, I mean, martigelinta iyo martisoorka naga badi waayeen, ee fardafuulka naga badi waayeen, ee dagaalka iyo goobta laysku haleelo naga badi waayeen, ayay yidhahdeen nebi baanu keenna. Xaggaa anagu nebi ka keenin reer Binu Haashim. Waxay markaas yidhahdeen nebi baanu keenna.
This is what qofka Soomaaliga ay maanta explain to me. Ii kaalay, qof kastoo doodaaya ii keen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisoo dhan ii wada keen, waxa dowladda ugu jiro dhan. Bal ha ii sheegeen hal shay oo dowladda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed u qabatay. Bal ha ii sheegeen hal shay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo contribute gareeyey. Bal ha ii sheego waxa sababta arrintii qaranka dhan iska lahaa ee qorshihii qaranka Soomaali ee Soomaali loo bixiyey, Somali Transition Plan, ee loogu talagalay Soomaalida in la geed socodkii Soomaalida loogu talagalay in ciidan shay lagaga saaro waddan, ciidankana lagu keenay, loo qoray, layidhi ciidanka waa kuwan, halka bay joogaan, intaas waxay diyaar ku tahay Buuhoodle, intaas waxay diyaar ku tahay Jawhar, intaas waxay diyaar ku tahay Buulobarde, intaas waxay diyaar ku tahay Baydhabo, intanu Kismaayay joogta. Soo qaado, uruuri ciidanka Daraawiishta maamul goboleedada xitaa in la wareegay dowladda doonaysa. Mushaar baa loo bilaabo dalka oo dhan in ciidankiisa la mideeyey. Qorshaha baa socday ciidanka shisheeyaha in waddanka laga saaray. Iswateni baan kuu keena, xanuun baan keena waddanka 2025 muddaxileedkiisa 7 bilood ka harsanta. Dadkii baa barakicinaya, carruurtii iyo naagihii iyo waayeelkii iyo carruurtii iskuulka jirtay ee gaajoonayay markay iskuul ka soo baxeen waxay noo baranayay aynu rabnay inay mustaqbalkeena noqdaan. Maxay adduunku ugu yeedhaan carruurta yare wax baranaysa? Our future bay dhahaan. Xataa ma dhaha my future, ma dhaha, our bay dhahaan. Our, yacni innagoo dhan waa mustaqbalkeennay dhahaan bay ugu yeedhaan. Caadi maaha tan. This is caadi kuma nihin. Waxbaa inaga khaldan. Aynu dib isugu noqono, aynu dib isugu noqono. Qof danaysanaya oo danleeya, adigu maskaxdaada ha u xayirin, ha u xidhin. Qofkani hebel waa saxan yahay, hebel waa xun yahay, hebel waa arrintu maaha. Itus itaabsi waa tashta, fekera, qunuuda, saa doontaanba yeela, wax uun bedela. Haddii kale ha qaylina, ha murmina. Marka laydinku yidhahdo waa fashilanteen bulsho ahaan, hana u maleynina kuwa Hargeysa iyo kasoo hadlaya iyo Faysal Cali Waraabe iyo groupkiisa. Ha u maleynina waxa laga hadlaya inay tahay maxaa la isdhaamaa Hargeysa uun aleleede, waxaa uun la isdhaamaa uun baan dhihi karaa xoogaa yaro amniya la isdhaamaa. Maxaa mise qof oo qoys oo Hargeysa jooga ama Burco jooga bilaash carruurtada wax ku aaday? 30 sanaa dowlad halka ka jirta, 30 years plus. Ma is weydiisi carruurtaada adaa geeya iskuulka, iskoolka hoose dhexe? Maalinta ilmahaagu uu xanaanada aadaad lacagta ku bilowda ilaa iyo maalinta uu jaamacadda ka baxay adaa daba taagan. Kirada gurigaaga adaa iska bixiya, korontada adaa iska bixiya, biyaha adaa iska bixiya, qashinka adaa iska qaada. Yani waddada hadday kaa wasakhowdo adaa iska gura qashinka oo gura. Haddii emergency kugu dhaco, ilmahaaga neefta ku dhegto, hal gaari dowlad kuma soo dirto, ambulance hal dhooli ma jiro. Adaa ama tuurta ku qaata ama gaadhibaad ku qaata. Dowladnimada lagu sheegaya waa service, moogtahay? Maaha magac iyo qabiil maaha, waa adeeg walaal. Dowladnimada lagu sheegaya waa adaysan kuu adeegayn dowladnimadu. Dee dowlad maxay adeeg kugu fadhidaa? Maxay kugu fadhidaa? Dhimashadana dee Ilaahay baa haya. Dadku kanaaca u dhintaanba, domestic violence bay u dhintaanba, nin baaba naagtiisu gurigiisa ku dhex biraysa. It's not making sense. Adduunka dowladuhu ka jiraan oo dhan baa ka dhacda. Amaanal.